Mudane guddoomiye, kooxda ku eedeysan kiiskan iyo kuwo kale oo maqanayaal ah waxa ay ahaayeen koox isku xidhan, abaabulan oo ka wada shaqeeya waaxda ajaanibta hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda sidaan sheegay, iyo qeybo kale oo dabcan dee madaxdoodii ay ku jirto. Waxa ayna ku heshiiyeen leexsashada, lunsashada iyo ku tagrifalka musuqmaasuqa dakhliga dowladda uga soo xaroon lahaa adeega fiisa kordhinta ee ay qabato waaxda ajaanibta hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda. Waxaana sidaas khasnada mideysan ee dowladda federaalka uga maqan oo ay lunsadeen eedeysanayaasha maxkamadda horjooga iyo kuwa aan ku sheegay maqanayaal 7,982,400 oo mudane guddoomiye, lacagtaas oo la jijibiyey nin walba doorkii uu ku lahaa waan caddeeyey oo waan sheegay. Maxamuud Cosoble wuxuu ku leeyahay 560,000 iyo Saabir wuxuu ku leeyahay 482, wuxuu ku leeyahay 88,000 iyo Arkatim wuxuu ku leeyahay 6 milyan iyo jajab oo aan ayadana doodayda hore ugu soo sheegay.
Waxaan rabaa inaan ku bilaabo eedeysanaa ugu horeeya oo ah Cabdulaahi Maxamuud Cosoble. Aawo intiina kale, maadaama eediisu ay badan tahay oo muddo la akrinayo, iska fadhiista, mid mid aan isku yeera. Microphone la siiyo. Cabdulaahi Maxamuud Cosoble oo ah eedeysanaha koowaad ee eedan ka ah eedeysanaha koowaad, ina Faadumo Maxamed Cabdi, dhashay 1961-kii, ku dhashay degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, degan degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, ahaana agaasimihii waaxda ajaanibta ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuna xidhan qeybta dembi baarista ee CID. Faahfaahinta eedda. Eedeysanaha koowaad Cabdulaahi Maxamuud Cosoble, eedda koowaad ee lagu haysto waa in waxaa lagugu soo eedeeyey oo xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranku kugu soo eedeeyey eedda ku xusan qodobka 241 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka 71 oo ah ka qayb qaadasho dembi ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala sii akhriyay qodobka 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa ba ee sifaalaha dembiga cusleeya ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaad si ulakac ah ugu kacday ugana qayb qaadatay ficil musuq maasuq iyo ku takrifal hanti dadweyne iyo dakhli dowladeed oo aad xereynteeda mas-uul ka ahayd, taas oo dhan amba hantidaas oo dhan 560,500 oo dollar, adiga oo hantidaas aada musuq maasuqday uga faa'iidaystay naftaada. Kiiskan waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Taariikhda uu dembigu dhacay waa 7dii bishii May 2022 ilaa 20kii Abriil 2023. Cabdulaahi Maxamuud Cosoble, eedda ugu horreysa ee xafiiska xeerlaalyaha guud uu kugu soo eedeeyey oo uu ku heesto waxay tahay eedda ku xusan 241 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka 71 oo ah inaad la gashay eedeysanayaal kale, oo lala sii akhriyay qodobka 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa ba oo ah sifaalaha dembiga fududeeya oo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Eeddaas lagugu soo eedeeyey oo ah inaad lunsatay 560,500 oo dollar, eeddaas ma gashay mase ma gelin, mase dood sharci ayaad ka qabtaa? Okay. Eedda labaad ee eedeysanaha koowaad ee Cabdullaahi Maxamuud Cosoble lagu haysta waxay tahay, waxaa lagugu eedeynayaa eedda ku xusan sidoo kale qodobka 366 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka 71 oo ka qayb qaadasho dembi ah ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaa si ulakac ah ugu kacday ugana qayb qaadatay ficil been abuuris warqado dowladeed, warqadahaas oo ah kuwa xisaabiyaha guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya looguna talagalay inaad dakhli dowladeed, dakhliga dowladda ee xafiiska aad ka shaqaynaysa aad ku qabataan kuna ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho.
Taariikhda dembigu dhacay waa 7dii bishii May 2022-ka ilaa 20kii Abriil 2023-ka. Cabdulaahi Maxamuud Cosoble, eedda lagu heeso ee ku xusan qodobka 366 oo ah lala akhriyay qodobka 71 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, oo ah inaad ku kacda ficil been abuuris ah oo warqadaha dowladda Soomaaliya ee aad aheeday inaad ku qabato lacagta oo xisaabiyaha guud ka soo baxay inaad been abuurtay. Falkaas lagu xafiiska xeer ilaalintu kugu soo eedeeyey ma gasha mase ma gelin mase dood sharciyeed ka qabtaa?
Lacag maba qabto, dood sharciyan ka qabaa.
Okay. Eedda saddexaad ee Cabdulaahi Maxamuud Cosoble xafiiska xeer ilaalinta uu kugu soo eedeeyey waxaa lagugu eedeynayaa qodobka 360 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka 71 oo ah ka qayb qaadasho dembi ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaad si ula kac ah ugu kacday ugana qayb qaadatay ficil been abuuris shaabadda dowladda, isla markaasna waxaad adeegsatay shaabad been abuur ah, shaabaddaas oo ah mid loogu talagalay in lagu tiimbareeyo warqadda lacag qabashada ee xisaabiyaha guud ee dowladda ee aad dakhliga dowladda ku xiraynaysay. Kiiskaas waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha caalamiga ee Aadan Cabdulle Cusmaan ee magaalada Muqdisho. Taariikhda dembigu dhacay waa 7dii bishii May 2022-ka ilaa 20kii Abriil 2023-ka. Cabdulaahi Maxamuud Cosoble, eedda saddexaad ee xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka kugu soo eedeeyay waa eedda ku xusan qodobka 360 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka 71 oo ka qayb qaadasho dembi ah. Sababta eeddaasna waxay tahay inaad samayso ficil been abuuris shaabad dowladeed, taas oo lagu dhufanayay warqadaha ka soo baxa xafiiska xisaabiyaha guud ee aad lacagta ku qabanaysay. Falkaa lagugu soo eedeeyey ma gasha mase ma gelin mase dood sharci ayaad ka qabtaa?
Dood sharciyan ka qabaa.
Eedda afraad ee eedeysanaha koowaad ee Cabdulaahi Maxamuud Cosoble waxaa lagugu eedeynayaa qodobka labaad faqradihiisa koowaad iyo labaad iyo saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28 faqradiisa koowaad ee sharci lambar 1 ee soo baxay 21kii bishii labaad 2016-ka ee sharciga ka hortagga lacag dhaqista iyo maalgelinta argagixisada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sababtoo ah waxaad gashay dembi hodmid sharci darro ah adiga oo hantiyey, heestay, bedelay, qariyey, daboolay, raad tiray, isticmaalay ama xawilay lacag aad ku heshay sifo sharci darro ah. Kiiskaas waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha caalamiga Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Taariikhda uu fal ku dhacay waa 7dii bishii May 2022-ka ilaa 20kii Abriil 2023-ka. Cabdulaahi Maxamuud Cosoble, eedda lagu haysto ee ku xusan qodobka labaad faqradiisa koowaad iyo labaad iyo saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee faqradiisa koowaad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada oo ah inaad ka hodantay lacag sharci darro aad ku kasbatay, sidoo xafiiska xeer ilaalintu kugu soo eedeeyey, ma gashay mase ma gelin mase dood sharci ayaad ka qabtaa?
Dood sharciyan ka qabaa.
Doodaada sharci marka qareennadu waxay soo jeedin doonaan marka eedeysanayaasha aan u wada akriyo eedda loo maxkamaddu u akriso iyo fariiso. Eedeysana Cumar Macalin Nuur Cali. Eedeysana Cumar Macalin Nuur, si lamida sida eedda loogu akhriyey Cabdulaahi Maxamuud Cosoble eedeysanii kaa horreeyey ayaa maxkamaddu kuuga akhrinaysaa eedda. Saddexdii su-aalood ee ay weydiisay ayaa lagu weydiin doonaa oo ah falkaas inaad gashay iyo inaadan gelin iyo inaad dood sharciga qabto. Labada dambe qareennadaada kaaga jawaabi kara oo ah inaad dembiga gelin iyo inaad dood sharci aad qabto. Sidaa darteed maxkamaddu eedda lagu haystay kuwa akrinaya, kadibna waad fahmi doontaa su-aalahaas idin ka jawaabi doontaa. Eedeysane Cumar Macalin Nuur ina Saruure Geelle Abuukar, dhashay 1962-kii, ku dhashay Muqdisho, degan Waaberi, ahna agaasima ku-xigeenkii waaxda ajaanibta ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuna xiran qeybta dembi baarista ee CID. Eedeysanaha labaad Cumar Macalin Nuur ina Saruuro Geelle Abuukar. Eedda koowaad ee eedeysanaha labaad oo ah Cumar Macalin Nuur. Cumar Macalin Nuur waxaa lagugu eedeynayaa eedda ku xusan qodobka 241 ah oo ah lunsi hanti dadweyne amba xoolo dadweyne ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyey qodobka 71 oo ah ka qayb qaadasho dembi ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed Oo lala sii akhriyey qodobka 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa ba ee sifaalaha dembiga cusleeya ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaad si ulakac ah ugu kacday ugana qayb qaadatay ficil musuq maasuq iyo ku takrifal hanti dadweyne iyo dakhli dowladeed oo aad xereynteeda mas-uul ka ahayd, taas oo dhan $6,950,570, adiga oo hantiyey hantida aada musuqa uga musuqday uga faa'iidaystay naftaada. Kiiskaas waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Taariikhda uu dembigu dhacay waa 20-kii Abriil 2018 ilaa 20-kii Abriil 2023-ka. Cumar Macalim Nuur, eedda uu kugu soo eedeeyey xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka ee ku xusan qodobka 241 oo ah xatooyo xoolo dadweyne oo lala akhriyay qodobka 71 oo ah ka qayb qaadasho dembi cid kale inaad dembiga la gashay oo lala sii akhriyay qodobka 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa ba oo ah sifaalaha dembiga cusleeya. Eeddaas lagugu soo eedeeyey oo ah inaad lunsatay lacag gaaraysa $6,950,570, ma gashay mase ma gelin, mase dood sharci ayaad ka qabtaa?
Dood sharci ah ayaan ka qabaa.
Eedda labaad ee eedeysanaha labaad Cumar Macalin Nuur waxaa lagugu eedeynayaa eedda ku xusan qodobka 366 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka 71 oo ah ka qayb qaadasho dembi ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaad si ula kac ah ugu kacday ugana qayb qaadatay ficil been abuuris warqado dowladeed, warqadahaas oo ah kuwa xisaabiyaha guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya looguna talagalay in aad dakhliga dowladda ee xafiiska aad ka shaqaynaysay ku qabataan kuna xeraysaan. Kiiskaas waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cabdulle Cusmaan ee magaalada Muqdisho. Taariikhda dembiga uu dhacay waa 20-kii Abriil 2018 ilaa 20-kii Abriil 2023-ka. Eedda labaad ee xafiiska xeerlaalyaha guud Cumar Macalin Nuur kugu soo eedeeyey waxay tahay eedda ku xusan qodobka 366 ee xeerka habka xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay 71 oo ah ka qayb qaadasho dembi. Eeddaas oo lagu haysto inaad samaysay ficil been abuuris warqado dowladeed, warqadahaas oo uu leeyahay xafiiska xisaabiyaha guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo aad adiga warqadahaas lacag inaad ku qabato aada mas-uul uga ahayd dowladda Soomaaliya. Eedda lagugu soo eedeeyey oo ah ficil been abuuris warqado dowladeed ma samaysay mase ma samayn, mase dood sharciyeed ka qabtaa?
Dood sharci ah ayaan ka qabaa.
Eedda saddexaad ee eedeysanaha labaad Cumar Macalin Nuur waxaa lagugu eedeynayaa xafiiska xeerlaalyaha guud oo kugu eedeynayaa qodobka 360 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka 71 oo ah ka qayb qaadasho dembi ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaad si ula kac ah ugu kacday ugana qayb qaadatay ficil been abuurid shaabadda dowladda, isla markaana waxaad adeegsatay shaabad been abuur ah, shaabaddaas oo ah mid loogu talagalay in lagu tiimbareeyo warqadaha lacag qabashada ee xisaabiyaha guud ee dowladda Soomaaliya ee aad dakhliga dowladda ku xerayn jirteen. Kiiskaas waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cabdulle Cusmaan ee magaalada Muqdisho. Taariikhda dembigu dhacay waa 20-kii Abriil 2018 ilaa 20-kii Abriil 2023-ka. Eedda saddexaadee Cumar lagu haysto ku haysta xafiiska xeerlaalyaha guud oo ku haysta xafiiska xeerlaalyaha guud waxay tahay eedda ku xusan 360 oo lala akhriyay qodobka 71 oo ah ka qayb qaadasho xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, taasoo ah ficil been abuuris shaabadda dowladda oo loogu talagalay in lagu shaabadeeyo warqadaha ka soo baxa xisaabiyaha guud, adigana aad arrintaas mas-uul uga aheeday. Ficilkaas been abuuridda ee lagu soo eedeeyey ma gashay mase ma gelin, mase dood sharci aad ka qabtaa?
Dood sharci aan ka qabaa.
Eedda afraad ee Cumar Macalin Nuur oo lagu haysto waxay tahay eedda ku xusan qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad ee oo lala akhriyay qodobka 28aad faqradiisa koowaad ee xeer amba sharci lambar 1 soo baxay 21-kii bishii labaad 2016-kii, sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sababtoo ah waxaad gashay dembi hodmid sharci darro ah, adiga oo hantiyey, heestay, bedelay, qariyey, daboolay, raatiray, isticmaalay Ama xawilay lacag aad ku heshay sifo sharci darro ah. Kiiskaasna waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed, wuxuuna ka dhacay garoonka diyaaradaha caalamiga ee magaalada Muqdisho Aadan Cabdulle Cusmaan. Taariikhda uu dembigu dhaco waa 20-kii Abriil 2018 ilaa 20-kii Abriil 2023-ka. Eedeysana Cumar Macalin Nuur, eedda xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka kugu soo eedeeyey ee ah qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee faqradiisa koowaad ee sharciga lambar 1 ee soo baxay 21-kii bishii labaad 2016-ka, oo ah sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada. Eedaas oo ah inaad hantiday, heshay, bedeshay, qarisay, dabooshay, raatirtay, isticmaashay ama xawishay lacag aad ku heshay sifo sharci darro ah. Falkaas kugu soo eedeeyay xafiiska xeelaalyaha guud ma gashay mase ma gelin mase dood sharciyeed ka qabtaa?
Dood sharci ayaan ka qabaa.
Ifris. Saabir Xasan Cabdinuur. Eedeysanaha saddexaad Saabir Xasan Cabdinuur, ina Ardo Salaad Maxamed, 29 jir ah, ku dhasha Xamar, degan Howlwadaag, ahna madaxa hubinta fiisooyinka ee waaxda ajaanibta hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuna xiran xabsiga dhexe ee Xamar. Eedeysanaha saddexaad Saabir Cabdinuur, waxaa lagugu eedeynayaa eedda koowaad waxay tahay ee lagugu eedeyn xafiiska xeelaalyaha guud kugu eedeynayo eedda ku xusan qodobka 241 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka 71 oo ah ka qayb qaadasho dembi ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala sii akhriyay qodobka 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa ba ee sifooyinka dembiga cusleeya ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Sababtoo ah waxaad si ula kac ah ugu kacday ugana qayb qaadatay ficil musuq maasuq iyo ku takrifal hanti dadweyne iyo dakhli dowladeed oo aad xereynteeda mas-uul ka ahayd, taas oo dhan $482,730, adiga oo hantiyey hantida aada musuqday uga faa'iidaystay naftaada. Kiiskaas waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha caalamiga ee magaalada Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Taariikhda dembigu dhacay waa 31-dii May Maayo 2022 ilaa 20-kii Abriil 2023-ka. Saabir Xasan Cabdinuur, eedda kugu soo eedeeyay xafiiska xeerlaalyaha guud ee ah in aad u gefto eedda ku xusan qodobka 241 oo lala akhriyay 71, lala sii akhriyay 39 fikrada koowaad ee ba oo ah xatooyo xoolo dadweyne, aadna lunsatay lacag gaaraysa $482,730. Eeddaa lagu heesto xafiiska xeerlaalyaha guud oo ku heesto ma gashay mase ma gelin mase dood sharci ayaad ka qabtaa?
Is-hortaag ayaan ka qabaa eedan.
Okay. Eedda labaad ee eedeysanaha saddexaad Saabir Xasan Cabdinuur, waxaa lagugu eedeynayaa eedda ku xusan qodobka 366 oo lala akhriyay qodobka 71 oo ah ka qayb qaadasho dembi ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaad si ula kaca ugu kacday ugana qayb qaadatay ficil been abuurid warqado dowladeed, warqadahaas oo ah kuwa xisaabiyaha guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya looguna talagalay in aad dakhliga dowladda ee xafiiska aad ka shaqaynaysay ku qabataan kuna xeraysaan. Kiiskaas waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cabdulle Cusmaan ee magaalada Muqdisho. Taariikhda dembigu dhacay waa 31-kii Maayo 2022 ilaa 20-kii Abriil 2023-ka. Saabir Xasan Cabdinuur, eedda ku xusan eedda lagu haysto xafiiska xeelaalyaha guud kugu haysto ee ku xusan qodobka 366 oo lala akhriyay qodobkiisa 71 oo ah inaad samaysay ficil been abuurid warqado dowladeed oo kuwaasoo ah warqadaha ka soo baxa xafiiska xisaabiyaha guud ee qaranka. Eeddaas lagu haysto ma gashay mase ma gelin mase dood sharciyeed ka qabtaa?
Is-hortaag ayaan ka qabaa eedan.
Eedda saddexaad ee eedeysanaha saddexaad Saabir Xasan Cabdinuur, waxaa lagugu eedeynayaa qodobka 360 Ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka 71 oo ah ka qayb qaadasho dembi ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaad si ula kac ah ugu kacday ugana qayb qaadatay ficil been abuurid shaabadda dowladda, isla markaasna waxa aad adeegsatay shaabad been abuur ah, sabab shaabaddaas oo ah mid loogu talagalay in lagu tiimbareeyo warqadda lacag qabashada ee xisaabiyaha guud ee dowladda ee aad dakhliga dowladda ku xiran jirteen. Kiiskaas waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed, wuxuuna ka dhacay garoonka diyaaradaha caalamiga ee Aadan Cabdulle Cusmaan ee magaalada Muqdisho. Taariikhda dembigu dhacay waa 31-kii Maayo 2022 ilaa 20-kii Abriil 2023-ka. Saabir Xasan Cabdinuur, eedda xafiiska xeerlaaliyaha guud kugu soo eedeeyey ee ku xusan qodobka 360 oo ah in aad samaysay ficil been abuurid shaabad dowladeed, shaabadaasoo loogu talagalay in lagu tiimbareeyo xisaab warqadaha ka soo baxa xisaabiyaha guud ee lacagaha lagu qabto, ma gashay mase ma gelin mase dood sharciyeed ka qabtaa?
Is-hortaagaan ka qabaa dooda.
Eedda afaraad ee eedeysanaha saddexaad Saabir Xasan Cabdinuur waxaa lagugu eedeynayaa qodobka 251 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaad si ula kaca ugu kacday ficil ka faa'iidaysi jago xil. Saabir, eedda saddexaad ee eedda afraad ee lagu haysto waxay tahay waxaa lagugu eedeynayaa eedda ku xusan qodobka 251 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaad si ula kaca ugu kacday ficil ka faa'iidaysi jago xil dano gaar ku ah, adiga oo lacag ka qaadan jiray shirkad gaar loo leeyahay. Kiiskaas waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Taariikhda uu dembigu dhaca waa 31-kii Maayo 2022 ilaa 20-kii Abriil 2023-ka. Eedda afraadee eedeysana Saabir lagu haysto waxay tahay eedda ku xusan 251 oo ah in aad ka faa'iidaysatay xilka aad haysan uga faa'iidaysatay xafiis dadweyne, sidaasna aad lacag uga qaadan jirtay shirkado gaar loo leeyahay. Falkaas lagugu soo xafiiska xeerlaalinta kugu soo eedeeyey ma gasha mase ma gelin mase dood sharciyeed ka qabtaa?
Is-hortaagaan ka qabaa eedan.
Eedda shanaad ee eedeysanaha saddexaad Saabir Xasan Cabdinuur waxaa lagugu eedeynayaa eedda ku xusan qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad faqradiisa koowaad ee sharciga sharci lambar 1 ee soo baxa 21-kii bishii labaad 2016, sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sababtoo ah waxaad gashay dembi hodmid sharci darro ah, adiga oo hantiyey, heestay, bedelay, qariyey, daboolay, raadtiray, isticmaalay ama xawilay lacag aad ku heshay sifo sharci darro ah. Kiiskaas waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha caalamiga ee Aadan Cabdulle Cusmaan ee magaalada Muqdisho. Taariikhda uu dembigu dhacay waa 31-kii Maayo 2022 ilaa 20-kii Abriil 2023-ka. Eedeysana Saabir, eedda shanaad ee lagu haysto waxay tahay eedda ku xusan qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad faqradiisa koowaad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada, adiga oo hantiyey, heestay, bedelay, qariyey, daboolay, raadtiray, isticmaalay ama xawilay lacag aad sifo sharci darro ah ku heshay. Eedaas ah inaad lacag sifo sharci darro aad ku heshay, intaasoo howlood aad ku qabatay, ma gashay mase ma gelin mase dood sharciyeed ka qabtaa?
Is-hortaagaan ka qabaa eedan.
Ay ifrish. Eedeysanaha afraad Aadan Maxamed Cabdi. Eedeysane Aadan Maxamed Cabdi, maxkamaddu sida ay ugu akhrisay eedeysanayaasha ka horreeyay ayay waxay kugu akhri doontaa eedda, isla su'aalihii iyaana maxkamaddu ku weydiin doontaa, adigana waad ka jawaabi doontaa. Eedeysanaha afraad Aadan Maxamed Cabdi ina Xaliimo Xaaji Cabdiraxmaan Abuukar, 30 jir ah, ku dhashay Buurdhuubo ee gobolka Gedo, degan degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho, ahna maamulaha Qaadashada fiisaha, fiisa taken, ee waaxda fiiso kordhinta ee Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda, kuna xidhan qeybta dembi baarista ee CID. Eedda koowaad ee eedeysanaha afraad Aadan Maxamed Cabdi waxaa lagugu eedeynayaa eedda ku xusan qodobka 241 ee Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed oo ah xatooyo xoolo dadweyne, oo lala akhriyey qodobka 71 oo ah ka qayb qaadasho dembi ee Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed, oo lala sii akhriyey qodobka 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa ba oo ee sifaalaha dembiga cusleeya ee Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaad si ula kaca ugu kacday ugana qayb qaadatay ficil musuq maasuq iyo ku takrifal hanti dadweyne iyo dakhli dowladeed oo aad xereynteeda mas-uul ka ahayd, taas oo dhan $88,640, adiga oo hantida aada musuqday uga faa'iidaystay naftaada. Kiiskan waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha caalamiga ee magaalada Muqdisho. Taariikhda uu dembigu dhacay waxay Sebtembar 2022 ilaa 20-kii Abriil 2023-ka. Eedeysane Aadan Maxamed Cabdi, eedda uu xafiiska xeerlaaliyaha guud kugu soo eedeeyey ee ku xusan qodobka 241 oo ah inaad geysato xatooyo xoolo dadweyne oo lala sii akhriyay qodobka 71 ah oo ka qayb qaadasho dembi ah, oo lala sii akhriyay qodobka 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa ba oo ah sifaalaha dembiga cusleeya, aadna ka heshay lacag, aadna ka qaadatay hantidii dowladda lacag dhan $88,640. Falkaas lagugu soo eedeeyey ama eedaas lagu xafiiska xeerlaalinta kugu soo eedeeyey ma gasha mase ma geli mase dood sharciyeed ka qabtaa?
Dood sharcigan ka qabaa.
Eedda labaad ee eedeysanaha afaraad Aadan Maxamed Cabdi waxaa xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranku kugu eedeynayaa eedda ku xusan qodobka 366 ee Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka 71 oo ah ka qayb qaadasho dembi ee Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaad si ula kac ah ugu kacday ugana qayb qaadatay ficil been abuuris warqado dowladeed, warqadahaas oo ah kuwa xisaabiyaha guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya looguna talagalay in aad dakhliga dowladda ee xafiiska aad ka shaqaynaysay ku qabataan kuna xiraysaan. Kiiskan lagugu soo eedeeyey waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waxay tahay garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee magaalada Muqdisho. Kiiskan waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cabdulle Cusmaan ee magaalada Muqdisho. Taariikhda uu dembigu dhacay waa Sebtembar 2022 ilaa 20-kii Abriil 2023-ka. Ee Aadan, eedda lagu kugu soo eedeeyey xafiiska xeelaalyaha guud ee ku xusan qodobka 366 oo ah in aad samaysay been abuuris warqado dowladeed oo xisaabiyaha guud uu lahaa, taasoo mas-uul aad ka aheeday inaad lacagaha aad ku qabato xafiiska aad joogto uga qabato, ma gashay mise ma gelin mise dood sharciyeed ka qabtaa?
Dood sharcigan ka qabaa.
Eedda saddexaad ee eedeysanaha afraad Aadan Maxamed Cabdi waxaa lagugu eedeynayaa qodobka 360 ee Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka 71 oo ah ka qayb qaadasho dembi ee Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaad si ula kac ah ugu kacday ugana qayb qaadatay ficil been abuurid shaabadda dowladda, isla markaana waxaad adeegsatay shaabad been abuur ah, shaabaddaas oo ah mid loogu talagalay in lagu tiimbareeyo warqadaha lacag qabashada ee xisaabiyaha guud ee dowladda ee aad dakhliga dowladda ku xereyn jirteen. Kiiskan waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cabdulle Cusmaan ee magaalada Muqdisho. Taariikhda dembigu dhacay waa Sebtembar 2022 ilaa 20-kii Abriil 2023-ka. Aadan, eedda lagugu soo xafiiska ilaaliyaha guud oo kugu soo eedeeyey oo uu kuu haysta waxay tahay eedda ku xusan qodobka 360 ee Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka 71 oo ah inaad dadka lakala qayb qaadatay adiga oo si ulakaca u sameeyey ficil been abuurid shaabadda dowladda, taas oo lagu tiimbarayn jiray warqadaha xisaabiyaha guud ka soo baxa ee lacag qabashada ee adiga aada mas-uul ka aheeday. Kiiskaas lagugu soo eedeeyey ma gashay mise ma gelin mise dood sharciyeed ka qabtaa?
Dood sharcigan ka qabaa.
Eedda afraad ee eedeysanaha afraad Aadan Maxamed Cabdi waxaa lagugu eedeynayaa eedda ku xusan qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad faqradiisa koowaad ee sharci lambar 1 ee soo baxa 21-kii bishii labaad 2016-kii ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sababtoo ah waxaad gashay dembi hodmid sharci darro ah adiga oo hantiyey, heestay, bedelay, qariyey, daboolay, raatiray, isticmaalay ama xawilay lacag aad ku heshay sifo sharci darro ah. Kiiskan waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho. Taariikhda dembigu dhacay waa Sebteembar 2022-ka ilaa 20-kii Abriil 2023-ka. Eedeysane Aadan, eedda xafiiska xeelaliyaha guud kugu soo eedeeyey ee ku xusan qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad faqradiisa koowaad xarafkiis faqradiisa koowaad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada oo ah inaad hantisay, heshay, bedeshay, qarisay, dabooshay, raatirtay ama aad isticmaashay ama aad xawishay lacag aad ku heshay sifo sharci darro ah, ma gashay mase ma gelin mase dood sharciyeed ka qabtaa?
Dood sharciyan ka qabaa.
Afarta eedeysane ee maxkamadda hortaagan ayaa kala ah Cabdulaahi Maxamuud Cosoble, waxaa xilka agaasimaha waaxda waa agaasimaha waaxda ajaanibta waa agaasimaha waaxda ajaanibta iyo fiiso kordhinta hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana mudane guddoomiye xilka agaasimaha loo magacaabay 7dii May 2022. Eedeysanuhu waxa uu kaalin ku leeyahay, eedeysane Cabdulaahi Cosoble waxa uu kaalin ku leeyahay mas-uuliyadda dakhliga ka maqan dowladda, iyadoo oo muddada uu agaasimaha ka ahaa waaxdaas uu xafiiska kordhinta fiisaha uu aruuriyey dakhli lacag dhan $4,239,320 oo ka mid a mudane guddoomiye. Meeshaas maxkamaddu inay fahantaan rabaa lacagtii aan horey usoo sheegay ee 17-ka milyan iyo jajabka ahayd. Intii uu shaqaynaya lacagtaas ayaa la ururiyey. Hase ahaatee mudane guddoomiye, waxaa baarista lagu ogaaday in muddadaas uu Cabdulaahi Maxamuud Cosoble agaasimaha waaxda ahaa ay dowladda Soomaaliya qasnadda dhexe ee midaysan uga maqan tahay $560,500. Qaabka ay lacagtaas ku maqan tahayna mudane guddoomiye faqrada labaad ee qodobka 114 ayaan kusoo bandhigi doonaa. Hase ahaatee waxaan rabaa lacagta 600, lacagta 560,500 ee doolar ah agaasimuhu wuxuu mas-uuliyaddeeda la qaybsanayaa saraakiisha la shaqaynaysay oo ay ku jiraan saddexda kale iyo kuwo maqanayaal ah. Halkaas waxaan rabaa maxkamaddu inay fahanto, micnaheedu ma aha eedeysane Cabdulaahi Maxamuud Cosoble 560,500 oo doolar keligiis ayay ku maqan tahay maaha. Muddadii uu shaqaynayay waaxda ka shaqaynayay dakhliga ay qabatay ayaan maxkamadda u sheegnay, inta maqanna waan sheegnay. Saas daraaddeed wuxuu la qaybsanayaa mas-uuliyadda dakhliga maqan ee sifada sharci darradaha ku maqan ee la leexsaday saraakiisha la shaqaynaysay oo ay ka mid yihiin saddexdan iyo kuwa maqanayaal ah. Mudane guddoomiye, mudanayaal maxkamadda sharafta leh, lacagtaas ku maqan musuq maasuqa iyo dayaca iyo wax isdabamarin ayay kaga maqan tahay sanduuqa dowladda. Eedeysane Cumar Macalin Nuur waa agaasime ku-xigeenka waaxda ajaanibka oo Cosoble ayuu ku-xigeen u ahaa ama u yahay. Sidoo kale mudane guddoomiye, Cumar Macalin Nuur Cosoble meesha uu kaga horreeyey ama eedeysane ka horeeya meesha uu kaga horreeyey oo asaga wuxuu agaasime ku-xigeen u ahaa ninka uu agaasimaha waaxdu bedelay oo horey ayuu usii joogi jiray.
Sidaas oo kale mudane, muddadii uu asaguna joogay, dabcan 5ta sane ee ay baadhistan saldhigga u ayaan ku guda jiraa, waxaa hay'adda adeegga ay bixiso ee fiiso kordhinta laga xareeyey $14,000,760. Hase ahaatee, sidaan sheegay, asagu wuu ka horreeyey oo 2019kii ayuu agaasime ku-xigeen ka noqday. Waxaa qasnada dowladda ka maqan oon ku dhicin, mudane guddoomiye, muddada uu agaasime ku-xigeenka ahaa oo la musuq maasuqay, la leexsaday, si gaarana loo isticmaalay $6,956,570. Waxayna lacagtaas ku maqan tahay musuq maasuq, dayac iyo wax istabamarin dhacday intii uu xilka hayay agaasime ku-xigeen Cumar Macalin Nuur. Eedeysane Cumar Macalin Nuur, agaasime ku-xigeenka waaxda ajaanibta iyo fiiso kordhinta ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, waxa uu mas-uuliyadda musuq maasuqa la qaybsanayaa, mudane guddoomiye, mudanayaal, saraakiisha musuqa ku lug leh muddadii uu ahaa agaasimaha waaxda, agaasime ku-xigeenka waaxda, taas oo ay dowladda Soomaaliya uga maqan tahay cadadka lacagta aan kor ku sheegay ee 60 milyan iyo jajabka ah, 7da milyan ku dhow. Sidoo kale, mudane guddoomiye, eedeysanaha labaad, eedeysanaha saddexaad aan dhehe, Saabir Cabdinuur, Saabir Xasan Cabdinuur, waa sargaal ka tirsan xafiiska kordhinta fiisaha ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda. Xilka mas-uuliyaddiisana wuxuu yahay hubinta adeega fiiso kordhinta. Saabir wuxuu hubiyaa xafiis, wuxuu joogaa la dhaho verification ama xafiiska hubinta dukumentiyada. Mudane guddoomiye, qofka ajnabiga markii loo adeegaya habraac ayuu maraa. Habraacaas meesha ugu muhiimsan ayuu Saabir joogaa oo dukumentiyada qofkaas ayuu hubiyaa. Waxa uuna xilkaas qabtay oo uu hayay muddo ku dhow 11 bilood. Mudane guddoomiye, muddada uu Saabir xilka hayay oo 11 bilood ku dhow, hay-addu waxay xaraysay oo adeega fiisa kordhinta ay ka xaraysay dakhli dhan $3,983,470. Hase ahaatee, muddada uu xilka hayay waxaa qasnada dowladda aan ku dhicin oo la leexsaday, la musuq maasuqay lacag dhan $482,730. Waxa uuna sidoo kale, sidaan hore u soo sheegay, uu la qaybsanayaa mas-uuliyadda musuq maasuqa, uu la qaybsanayaa eedeysanayaasha musuqa ku lug leh muddadii uu ahaa hubiyaha bixinta adeega fiisa kordhinta, kaasi oo ku lunsadeen cadadka lacagta kor ku xusan oo ah $482,730. Mudane guddoomiye, in lacagtaasi ay maqan tahay iyo sida ay ku maqan tahay iyo inaysan gadaal ayaan ka caddayn doonaa faqrada labaad ee qodobka 114. Eedeysanaha afartan eedeysane ugu dambeeya waa Aadan Maxamed Cabdi, waa sargaal ka tirsan xafiiska qaadashada fiisada. Waxa uuna xafiiskan ka shaqeynayay Sebtembar 2022 ilaa hadda oo laga soo xidhay ayuu shaqeynayay. Mudane guddoomiye, muddada uu Aadan shaqeynayey, dabcan waxaan rabaa inay la fahmo oo maxkamaddu fahanto. Markaan leeyahay muddada uu Aadan shaqaynayey, saraakiisha kalena way la shaqaynayeen, laakiin dembiga meesha uu kaga soo biiray ayaan ka hadlayaa, meesha dembigii dhacaya uu kaga soo biiray. Muddadaas waxaa hay-addu ay xareysay, xafiiska fiisa kordhintu uu xareeyey $317,600. Waxaa lacagtaas ka maqan oo aan qasnadii dowladda ay ahayd in lagu xareeya aan lagu shubin. Waa la qabtay lacagta oo saraakiisha way qabteen, Laakiin aan ku dhicin qasnada dowladda $88,460, $460. Mudane guddoomiye, waxaan sidoo kale doodayda furfurashada isku dultaagi doonaa, haddii Ilaahay yidhaaho, ku samayn doonaa nooca dembiyada ciqaabta ah ee ay eedeysanayaashan ku kaceen, kuwaasoo kale ah, mudane guddoomiye, been abuur dukumenti oo ay dhammaantood si isku mid ah u galeen. Mudane guddoomiye, dhammaan eedeysanayaasha ayaa si isku mid ah ugu eedeysan inay been abuureen dukumenti dowladeed, gaar ahaan midka xisaabiyaha guud, xafiiska xisaabiyaha guud, kaasoo loogu talagalay in lagu qabto dakhliga adeega fiisa kordhinta ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda. Waxaana dulucda dacwadda insha Allah ku caddayn doonaa dukumentigaas oo aan kusoo bandhigi doonaa qaabka loo been abuuray iyo dukumentiga wuxuu uu yahay iyo lacagtii lagu qaban jiray. Sidoo kale, mudane guddoomiye, mudanayaal, eedeysanayaasha ayaa been abuuray shaabadda dowladda islamarkaana adeegsaday si isku mid ah. Mudane guddoomiye, dhammaan eedeysanayaasha ayaa si isku mid ah ugu lug leh been abuur shaabadda dowladda iyo adeegsiga shaambad been abuur ah, taasoo ka hor imaaneysa qodobka 360 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxayna shaambadaas u isticmaali jireen dukumentiyada ay ku bixinayeen adeega fiisa kordhinta hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda. Waxaana iyadana dulucda dacwada ku caddayn doonaa noocyada shaambadahaas haddii la yidhaaho iyo qaabkii ay u adeegsan jireen. Sidoo kale, mudane guddoomiye, falka ay eedeysanayaashu ku eedeysan yihiin ee saddexaad ayaa ah xatooyo xoolo dadweyne waxayna dhammaan eedeysanayaashu ayadana si isku mid a ugu lug leeyihiin fal musuq maasuq iyo xatooyo xoolo dadweyne, kaasoo ay ku dhunsadeen dakhligii dowladda uga soo xaroon jiray waaxda ajaanibta, gaar ahaan adeega fiisa kordhinta. Waxaana sidaas si lamida marka qodobadii hore aan dulucda dacwadda ayadana ku caddayn doonaa, aan ku faahfaahin doonaa mid walba iyo doorkii uu ku lahaa xatooyadaas iyo si faahfaahsan shaqadii uu qaban jiray. Midka saddexaad oo mudane guddoomiye ku eedeysan yihiin ayaa ah lacag dhaqis. Dhammaan eedeysanayaasha ayaa ku lug leh, mudane guddoomiye, lacagta ay xadeen uga faa'iideystay naftooda iyaga oo ku sameeyey dib u habeyn ama dib u meeleyn, una ekeysiiyey xoolo xalaal ah oo ay si xalaala ku shaqaysteen. Waxaana maxkamadda sharafta leh la wadaagi doonaa ayadana oo aan maxkamadda dulucda intaan ku guda jirno aan kula wadaagi doonaa xoolahaas oo dabcan ka hor imaanaya ayadana qodobka labaad tirsigiisa koowaad iyo labaad ee xeer lambar xeerka lacag dhaqista ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan rabaa maxkamadda sharafta leh inaan ayadana horteeda ku dul istaago, islamarkaana aan ku sharaxo qodobada eedda iyo tiirarka ay ku taagan yihiin, qodobada eedda iyo tiirarka ay ku taagan yihiin ee eedeysanayaashuna ku eedeysan yihiin. Mudane guddoomiye, eedeysane Cabdulaahi Maxamuud Cosoble ayaa ku eedeysan 241 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala aqriyay 71 ka qayb qaadasho dembi oo lala sii aqriyay 39 oo ah fiqradiisa koowaad xarafka ba sifaalaha dembiga cusleeya.
Qodobka 241 ayaa ka hadlaya xatooyo xoolo dadweyne. Sidaas daraaddeed eedeysanaha ayaa musuqa iyo xatooyada la qaybsanaya cadad lacag dhan 560,500 oo doolar eedeysanayaasha uu la eedeysan yahay iyo kuwo maqanayaal ah, taasoo uu qeyb ka yahay ku takrifalkeeda iyo lunsashadeeda. Waxaana mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh horteeda ka caddayn doonaa insha Allah, ama aan haddaba ka caddaynayaa in tiirarka uu ku taagan yahay qodobka 241 ay tahay: kow, inuu yahay sargaal dadweyne; labo, in service uu bixinayo.
Xeer laaliye, duurka 114 abukaate, duurka 114 waxaa iskale xafiiska xeer ilaalinta. Wax alla wixii khaladaada ama si aadan rabin u socda, 116 noodgarayso, 116 iskaga difaac eedda 114 lagu soo gudbinaa. Wixii intaa ka sokeeya xakameynta iyo maamulidda dacwada maxkamadda iskale. Uma aan aragto maxkamaddu in khalad oo jiro marka.
Mudane guddoomiye, elementiga uu ku taagan yahay ama tiirarka uu ku taagan yahay 241 oo ka hadlaya xatooyo xoolo dadweyne ayaa ah: kow, inuu qofku yahay sargaal guud. Sargaal guud waxaa lagu qeexay qodobka ka horeeya ee 240 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxaa ka mid a tiirka labaad uu ku taagan yahay qofkaas inuu yahay qof service bixinaya, servicekiina wuu bixinayaa oo bring by reason of his office or service. Hay'adda socdaalka iyo ajaanibta, hay'adda waaxda ajaanibta, hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda waxay bixisaa adeeg la dhaho adeega fiiso kordhinta ajaanibta dalka joogta oo ah ruqsadda ay dalka ku joogaan markii laga reebo ruqsadda shaqada. Halkaasna waxaa ka soo xarooda dakhli dowladda uga xaroon lahaa oo khasnada dowladda inuu ku dhaco ay ahayd. Elementiga saddexaad, mudane guddoomiye, ayaa ah inuu qofkaasi yahay qof haya lacag ama hanti guurto ah. Hantidaasna waa inay leedahay, waa inay tahay hanti dan guud ah oo aysan ahayn hanti gaar loo leeyahay. Markii la fiiriyo afarta tiir ee uu qodobkaasi mudane guddiga ku taagan yahay, afartaba eedeysanuhu si buuxda ayuu u dabaqayaa, waxa uuna mutaysan karaa in lagu xukumo ciqaabta qodobkaas ku xusan. Sidaas daraaddeed, mudane guddoomiye, waxaan ayadana caddeymaha liidka ku ah qodobkaas iyo hantida uu musuq maasuqay aan kusoo gudbin doonaa qodobka 114 faqradiisa labaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliya. Qodobka labaad ee uu eedeysanuhu ku eedeysan yahay waa 366, been abuur dukumiinti dowladeed. Mudane guddoomiye, eedeysane Cabdulaahi Maxamuud Cosoble oo ah agaasimaha waaxda ajaanibta ayay shaqadiisa koowaad tahay inuu approval gareeyo, inuu ansixiyo dhammaan adeega fiisa kordhinta ee ay qabato waaxida uu madaxda ka yahay. Waxaan rabaa halkaa inaan clear gareeyo. Agaasime Cabdulaahi Maxamuud Cosoble waxa uu ansixiyaa dhammaan dukumiintiyada lagu soo dalbaday adeega fiisa kordhinta ee waaxda uu ajaanibta ka yahay. Mudane guddoomiye, Waxaana ka mid ah dukumiintiyadaas dukumiintiga xisaabiyaha guud ee dowladda Soomaaliya ugu tala gashay in lagu qabto adeegyada dowladda dakhliga uga soo axroodo sida canshuuraha iyo dakhliyada dadban. Waxay leeyihiin referensiyo lambar. Xisaabiyaha guud wuxuu ku wareejiyaa wasaaradda maaliyadda, wasaaradda maaliyadduna way qaybisaa oo meelaha ay ka shaqaynaysa ayay tagtaa. Maadaama marka waxaan ama dembigan uu ahaa dembi si heshiisa ku dhacay, mudane guddoomiye, lacag kasta oo lagu qabtay adeega fiiso kordhinta waxaan maxkamadda la wadaagi doonaa dukumiintiyada xisaabiyaha guud inay ahaayeen dukumiintiyo been abuur ah oo la sameeyey oo waxba ka jirin. Waxaan maxkamadda la wadaagi doonaa inay dukumiintiyadani ahaayeen dukumiintiyo been abuur ah, lacagta lagu qabtayna aysan ku dhicin qasnada dhexe ee dowladda ama sanduuqa midaysan ee loogu talagalay inuu ku dhacdo lacagtaas. Sidoo kale mudane guddoomiye, waxaan caddayn doonaa in eedeysana Cabdulaahi Maxamuud Cosoble uu galay 360 xeerka ciqaab Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, tusaale, qofkan loo adeegay marka uu qaadanayo adeegan, in adeegan la siiyo cidda ansixisay waa agaasime Cabdulaahi Maxamuud Cosoble. In lacagta laga qaado qofkan cidda ansixisay waa eedeysane Cabdulaahi Maxamuud Cosoble. In fiisadan loo saaro oo loogu dhufto baasboorkiisa cidda ansixisay waa Cabdulaahi Maxamuud Cosoble. Sidaas daraaddeed dukumentiga uu ansixiyey mudane guddoomiye ee lacagta lagu qaaday waa been, shaambadda loo adeegsadayna sidoo kale waa been oo waa been abuur. Waxaana caddayn doonaa ayadana oo aan maxkamadda sharafta lala wadaagi doonaa caddeymaha lidka ku ah ee aan u hayno haddii la yidhaah. Mudane guddoomiye, mudanayaal maxkamadda sharafta leh, waxaan maxkamadda ayadana la wadaagi doonaa sida uu u dhacay qodobka labaad faqrada koowaad iyo saddexaad ee xeerka lacag dhaqista oo lala aqriyay qodobka 28aad ee isla sharciga lacag dhaqista. Waxaana maxkamadda markaan dulucda dacwadda gallo aan la wadaagi doonaa, lagana rabo inay eedeysanayaashu la yimaadaan difaaceeda, inay dhammaantood sameeyeen waxa loo yaqaano hodmid xaaraan ah, hodmid xaaraan ah ama hanti aysan qeexi karin meesha ay ka timid. Mudane guddoomiye, eedeysane Cumar Macalin Nuur ayaa asagana intaas aan sheegay in la mid ah ku eedeysan oo ah 241. 241 ayuu eedeysanuhu ku mutaystay xatooyo xoolo dadweyne. Waxa uuna shaki ku jirin in muddadii uu agaasime ku-xigeenka ahaa waaxda ajaanibta ee qabata adeega fiiso kordhinta ee dowladda ay ka maqan tahay lacag dhan $6,956,670. Waxa uuna qofka eedeysanaha qodobka ku eedeysan asagana uu qaadanayaa doorkii uu qaatay agaasimaha waaxda ee uu ku-xigeenka u ahaa oo mudane guddoomiye ay qaban jireen isku shaqo. Waxa uuna qodobkaasi mudane guddoomiye ku taagan yahay afar tiir oo dhammaantood eedeysanaha applicable u ah ama uu buuxinayo, oo ah inuu adeeg bixinayay, inuu sargaal guud yahay iyo in hantidaasi ay tahay hanti dan guuda ee uusan ahayn hanti uu gaar u leeyahay. Sidoo kale mudane guddoomiye, mudanayaal maxkamadda sharafta leh, 366 ayuu qaadanayaa oo sargaal guud isagoo ah ayuu been abuur dukumiinti dowladeed sameeyey oo dukumiintiyada ay ku ansixiyeen, ku adeegayeen Shaambadda ay adeegayeen oo 360 ah xeerka ciqaab Soomaaliyeed, ayadana eedeysanayaashu waxay ahaayeen dhammaantood kuwo been abuur ah oo aan maxkamadda ka soo horteeda keeni doono iyada oo aada u fara badan haddii la yidhaah. Mudane guddoomiye, markaan sidaa leeyahay, sargaalka haddii uusan jirin qasad, haddii uusan jirin ulakac, haddii aysan jirin inuu waxaan si niyad ah u sameeyey, waxaa la hoosgelin kara waa hal warqad iyo laba warqad iyo saddex warqad iyo wax lamid ah. Waxaan maxkamadda sharafta leh hor keeni doonaa haddii la yidhaaho wax ka badan boqolaal tobanaan kun oo caddeymo dukumentiyo been abuur ah oo aan marin systemkii saxda ahaa ee loogu talagalay insha Allah. Mudane guddoomiye, eedeysanaha labaad saddexaad Saabir Xasan Cabdinuur wuxuu kala siman yahay inta aan soo sheegay saddexda eedeysane. Saabir ayaa ku eedeysan 241 xatooyo xoolo dadweyne. Waxaan hore usoo sheegay dakhliga dowladda Soomaaliya ka maqan ee qeybta uu ka yahay ku tagrifalkeeda iyo sababta uu uga maqan yahay. Mudane guddoomiye, wuxuuna applicable ku yahay ama waxa uu buuxinayaa elementiga ay ku taagan yahay qodobka 241 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, oo wuxuu la qeybsanayaa mas-uuliyadda musuq maasuqa tiimka saaxiibadiisa ee ay ka wada shaqeynayaan xafiiska ajaanibta. Sidoo kale mudane guddoomiye, Saabir Xasan Cabdinuur oo aan kusoo sheegay mas-uuliyaddiisu inay ahayd sargaalka hubinta dukumentiyada qaadashada adeega qaadashada fiisa kordhinta, waxaa mari jiray dhammaan dukumentiga been abuurka ah. Waxaa intaa dheer in Saabir xafiiskiisa maalinkii lasoo xidhayay lagu qabtay dukumenti been abuur ah oon maxkamadda la wadaagi doono insha Allah. Dabcan sababta uu ku imaaday isaga ayaa maxkamadda ka hor caddayn doona, laakiin dukumentiga aan maxkamadda hor keeni doono ee boqolaalka ah mid la mid ah ayaa xafiiskiisa asagoo baqshado ku jira aan ka soo qaadnay. Mudane guddoomiye, sidoo kale dukumentiga uu hubinta ku lahaa ee uu ku bixinaya adeega fiisa kordhinta ee uu ahaa sargaalka ugu muhiimsan ee xafiiska ka shaqeynayay, waxaa loo isticmaali jiray tiimbara been abuur ah. Isagana qodobkaana wuxuu buuxinayaa dhammaan tiirarka uu ku taagan yahay mudane guddoomiye. Mudane guddoomiye, mudanayaal maxkamadda sharafta leh, waxaan maxkamadda sharafta leh horteeda ka sharaxi doonaa iyadana in dembiyadani u dhaceen inay dhaceen iyo in kooxda xafiiskani ay yihiin shabakad heshiis ku ahaa xadista dakhliga dowladda uga soo xaroon jiray afarta xafiis ee baarista lagu sameeyey, gaar ahaan xafiiska ay ayagu ka shaqeynayeen ee fiisa kordhinta. Mudane guddoomiye, saraakiishani waxay ahaayeen ama eedeysanayaashu waxay ahaayeen kuwo hal meel ku shaqeeya, waxa ayna taasi sababtay inuu dhaco dembiyo heshiis lagu yahay oo ah xatooyo xoolo dadweyne kaasoo socday muddo dheer. Eedeysanayaasha ayaa ku heshiiyey in dakhliga dowladda la leexsado laguna shubto jeebab gaar ah. Eedeysanayaasha ayaa mudane guddoomiye mudanayaal ku heshiiyey in dukumiintiyada dowladda la been abuuro oo aan ayadana maxkamadda la wadaagi doono haddii la yidhaaho, isla markaasna lagu shaqeeyo dukumiinti been abuur ah. Dhammaan sidaan sheegay, eedeysanayaashu waxay ku shaqayn jireen dukumiinti been abuur ah oo loo ekeysiiyey midka saxda ah ee xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladda. Mudane guddoomiye, kooxda ku eedeysan kiiskan iyo kuwo kale oo maqanayaal ah waxa ay ahaayeen koox isku xidhan, abaabulan oo ka wada shaqeeya waaxda ajaanibta hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda sidaan sheegay, iyo qeybo kale oo dabcan dee madaxdoodii ay ku jirto.
Waxa ayna ku heshiiyeen leexsashada, lunsashada iyo ku tagrifalka musuqmaasuqa dakhliga dowladda uga soo xaroon lahaa adeega fiisa kordhinta ee ay qabato waaxda ajaanibta hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda. Waxaana sidaas khasnadda midaysan ee dowladda federaalka uga maqan oo ay lunsadeen eedeysanayaasha maxkamadda horjooga iyo kuwa aan ku sheegay maqanayaal 7,982,400 oo dollar. Mudane guddoomiye, lacagtaas oo la jijibiyey nin walba doorkii uu ku lahaa waan caddeeyey oo waan sheegay. Maxamuud Cosoble wuxuu ku leeyahay 560,400 oo dollar. Saabir wuxuu ku leeyahay 482,000 iyo jajab. Aadan wuxuu ku leeyahay 88,400 oo dollar. Cumar Katiin wuxuu ku leeyahay 6 milyan iyo jajab oo aan ayadana doodayda hore ugu soo sheegay. Mudane guddoomiye, mudanayaal maxkamadda sharafta leh, waxaan wax shaki ah kuma jiro in musuq maasuqu uu yahay cadowga koowaad ee dowladnimada. Sidaas darteed, mudane guddoomiye, waxaa musuq maasuqan khasnadda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya khasnadeeda ka maqan lacagta aan sheegay oo ah 20 milyan oo hay'addani eedeysanayaashani ay ka shaqaynayeen ay ku leedahay 7,982,400 oo dollar. Mudane guddoomiye, mudanayaal, haddii la fiiriyo, waxaan rabaa inaan sharxo haddii mudane guddoomiye, mudanayaal maxkamadda sharafta leh, dhammaan waxyaabahaas aan soo sheegay oo aan ku soo sheegay inay eedeysanayaashu qeyb ka yihiin iyo lacagta dowladda ka maqan, ayay su'aashu tahay in la isweydiiyo faa'iido noocee ah ayay u lahaan lahayd haddii dadka faa'iido noocee ah ayay u lahaan lahayd dadka iyo dowladda Soomaaliya haddii lacagtaas 20-ka milyan ah ay ku dhici lahayd, haddii lacagta 20-ka milyan ee la musuqmaasuqay, la leexsaday, kuna dhacday jeebabka gaarka ah ay ku dhici lahayd khasnadda midaysan ee dowladda. Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, mudanayaal maxkamadda sharafta leh, inay maxkamaddu mudane guddoomiye bal sawiro lacagtaas la musuq maasuqay ee 20-ka milyana, eedeysanayaashuna aan sheegay doorarkii ay ku kala lahaayeen iyo qaybihii ay dembiga kaga soo ay ka lahaayeen, meeqo iskuul iyo goobo waxbarasho ayay u dhisi lahayd ummadda Soomaaliyeed? Meeqo isbitaal iyo xarumo caafimaad ayay dhisi lahayd? Meeqo dhalinyaro waxbaratay oo maalin walba tahriibta ayay shaqo u abuuri lahayd? Meeqo wadooyin oo burbursan ayay dhisi lahayd? Waxyaabahaas oo dhan, mudane guddoomiye, waxay muujinayaan in ku takrifalka hantida dadweyne iyo musuq maasuqu uu yahay cadowga koowaad ee dowladnimada, gaar ahaan dowladnimada Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, mudanayaal maxkamadda sharafta leh, qaybtayda ugu dambeysa ee doodayda furfurashada waxa aan rabaa inaan maxkamadda sharafta leh waxaan rabaa inaan horteeda ka caddeeyo inaan maxkamadda la wadaagi doono, horteedana aan eedeysanayaasha kaga caddayn doono caddeymaha lidka ku ah. Mudane guddoomiye, waxaan maxkamadda hor keeni doonaa haddii Ilaahay yidhaaho markii aan u gudubno qodobka faqrada labaad ee qodobka 114 xeerka habka ciqaab Soomaaliyeed, baarayaasha Xafiiska Hantidhowrka Guud ee kiiskan ubuucda iyo saldhigga u ah, kuwaas oo si faahfaahsan oo ay ku jirto xeeldheeri u sharixi doona eedeysanayaasha iyo mid walba doorkii uu ku lahaa musuqmaasuqa iyo xatooyada xoolaha dadweyne, been abuurka dukumentiga been abuurka ah iyo shaabadda sidoo kale been abuurka ah iyo wixii la mid ah. Sidoo kale, mudane guddoomiye, waxaan keeni doonaa sistamka Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dhammaan gudihiisa uu ku jiro macluumaadka been abuurka ah iyo lacagta la musuqmaasuqay intaba. Sidoo kale, mudane guddoomiye, waxaan maxkamadda sharafta leh ka hor isbarbardhig horteeda kaga sameyn doonaa, dabcan warbixinta xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qarankana ku jiri doonta, isla markaana noqon doonta midaan cidna dafiri karin, sistamka sanduuqa midaysan ee dowladda ee loo yaqaano SFMS ee Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalku maamusho iyo sistamka Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda oo ayadana ay hay'addaasi maamusho. Mudane guddoomiye, labadaas sistem markii laisbarbar dhigo waxaa soo baxaya farqiga saxda ah iyo lacagta la corrupt gareeyey ama la musuq maasuq. Sidoo kale sistemyadaas waxaa laga arki doonaa mid ka mid ah dukumentiyada been abuurka, shaabadda been abuurka iyo wixii la mid ah. Sidoo kale, mudane guddoomiye, mudanayaal maxkamadda sharafta leh, waxaan maxkamadda sharafta leh hor keeni doonaa dhaqdhaqaaqa maaliyadeed ee eedeysanayaasha, banki statements iyo falanqeyno lagu sameeyey, kuwaasoo ayagana muujinaya in eedeysanayaasha oo aan lahayn meel ka baxsan dakhli mushaarkooda ka baxsan aan lahayn, haddana uu dhaqdhaqaaqooda maaliyadeed aada u sarreeyo, taasina ay muujinayso musuqmaasuqa iyo corruptionka eedeysanayaasha loo haysto. Sidoo kale, mudane guddoomiye, waxaan maxkamadda sharafta la keeni doonaa warbixinno la xidhiidha dhaqdhaqaaqyada maaliyadeed oo ay sameysay hay'adda warbixinada maaliyadeed. Sidoo kale waxaan maxkamadda sharafta la keeni doonaa markhaatiyo xog ogaal ah, xog ogaal u ah. Waxaan maxkamadda sharafta la keeni doonaa dad ka shaqeeyay arrintan oo aanan rabin inaan magacyadooda hadda maxkamadda ka hor sheego. Mudane guddoomiye, mudanayaal maxkamadda sharafta leh, sida ay qabaan sida uu qabo xeer lambar 17 25-kii bishii 12aad 2019 ee sharciga maareynta maaliyadda guud, qodobkiisa afraad iyo qodobkiisa labaad, mudane guddoomiye, qodobka labaad xarafka raac, waxay si isku mid ah u sheegayaan in dhammaan adeegyada, dhammaan dakhliga dowladda Soomaaliya uga soo xarooda adeegyada la bixiyo iyo canshuuraha lagu shubi karo oo keliya qasnada mideysan ee dowladda, ee aan si gaara cidno u isticmaali karin, si loo yareeyo musuqmaasuqa iyo wixii la mid ah. Mudane guddoomiye, waxaan ayada annagoo taas ka duuleynaa aan ayadana maxkamadda sharafta leh u caddaynaynaa, u caddayn doonaa oo aan soo hordhigi doonaa inuu jiray dembi hodmid sharci darro ah. Dembi hodmid sharci darro ah, mudane guddoomiye, markii la taxliilinayo ama la analyse garaynayo ama la qeexayo, waxaa loo yaqaanaa qof kasta oo aan address gareyn karin, qof kasta oo aan address gareyn karin Qof kasta oo si maangala aan u adrees gareyn karin dhaqdhaqaaqiisa maaliyadeed. Waxaan maxkamadda sharafta leh keeni doonaa, mudane guddoomiye, caddeymo arrimahaas la xidhiidha, waxayna waajib ku noqon doontaa qofka dhaqdhaqaaqaa sameeyey, sida uu qabo sharciga, gaar ahaan xeerka lacag dhaqista, inuu asagu maxkamadda horteeda ka adrees gareeyo lacagahaas iyo dhaqdhaqaaqadaas maaliyadeed ee dheeriga ku ah ee dakhligii soo geli jiray. Intaas kadib, mudane guddoomiye, mudanayaal maxkamadda sharafta leh, xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranku waxa uu soo bandhigi doonaa ama u gudbayaa fiqrada labaad ee qodobka 114, haddii ay maxkamaddu noo ogolaato.
Maxaa dhacay? Maxkamaddu waa furan tahay, maxaa qof hadli karaa ma jiro. Xeer ilaaliye, maadaama saaka waqti hore lasoo galay, waqtiguna waqti dambe uu yahay, dadkuna ay daaleen, si waafaqsan qodobka 34 ee dastuurka meelgaarkana uu sheegaya dacwada waqti macquula in lagu qaado, intaan ka badan dadku ma fadhi karaan. Marka dacwada maanta halkaasaan ku joojinaynaa. Hase yeeshee fadhiga soo socda maxkamaddu waxay ku faraysaa inaad soo gudbiso dhammaan caddaymaha aad ugu tala gashay inaad kusoo gudbiso qodobka 114 faqradiisa labaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, kuna soo hormariso caddaymaha si qareennada difaaca eedeysanayaashu ay u helaan oo aanay waqtiga uuna uga dhicin, si ay u darsaan waqtigoodana ay u helaan si ay iskaga difaacaan caddaymahaas si waafaqsan qodobka 116. Sidaa darteed fadhiga maanta waa halkaas ayay maxkamaddu ku joojinaysaa, waana loo xiran yahay, waana mahadsantiin.